Waxaa imaanay qabriga aabba oo maalin dhexdaas aa imaanay aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan.
Talisyada ciidamadu sheegaya in Iskool Buluusiya, akademiyada booliiska, goobtii dadka lagu duugi jiray oo ahayd xiradii tababarka ciidanka, in dadka laga saaro, meydadka laga saaro. Arrintaas ma aha mid jirta.
Maalin anoo shaqo u socda, boorkaa u socda, waxaa arkay meeshaanu derbi lagu wareejiyey. Haddana isla maalinta kale abaayo meeshaan imaaday. Ilaa anaga maalin walbo, khamiis walba aabba waa soo booqanaa, qur-aana isaga akhrinaa, waa u duceynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib dhammaanta meel baa adduunka joogta. Waa aniga Barkoos. Fadlan waxaan ka codsanaya YouTube-ka subscribe noo saar si halkan muuqaal walba update ah ula socotid iyo wax walba cusub. So maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Ajakis, Allah u naxariisto, waa wada taqaaniin, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta qabrigii asiga lagu duugay dhowr sano ka hor, qabrigii asiga la geliyey baa maanta la soo bixiyey. Bal maxaa ka dambeeyey in qabrigaas la soo bixiyo oo meydkaasi intaas sano aasan la soo bixiyo? Maxaa yacni ku qasbay ama yaa ka dambeeyey? Bal muuqaalka marka intaan ila wadaagay, fadlan waxaan ka codsanaya YouTube-ka mar labaad iyo mar koowaad subscribe noo saar, like noo saar, si saaxiib fara badan adigo kale muuqaalka u gaaro. Daawasho wacan.
Talisyada ciidamadu sheegaya in Iskool Buluusiya, akademiyada booliiska, goobtii dadka lagu duugi jiray oo ahayd xiradii tababarka ciidanka, in dadka laga saaro, meydadka laga saaro. Arrintaas ma aha mid jirta. Mid waxaan rabaa inaan dad bulshada Soomaaliyeed la socodsiino arrinta soo cusboonaatay oo ah in amar ka soo baxay talisyada ciidamadu sheegaya in Iskool Buluusiya, akademiyada booliiska, goobtii dadka lagu duugi jiray oo ahayd xiradii tababarka ciidanka, in dadka laga saaro, meydadka laga saaro. Arrintaas ma aha mid jirta. Mid oo amar ka soo baxay taliska iyo talisyada xoogga dalka Soomaaliyeed aan afkooda ku hadlayana ma jiro. Dadka buunbuuninaya ee sheegaya in qabuurtii la faaganayo, xuray u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ninkii qof ka dhintay hore uu dugtay, hadduu meel ka wanaagsan u helay, hadduu gurigiisa ku aasanayo, dib ugu aasanayo, xure u yahay. Laakiin waa u jeedaan hadda qabuurta waa goobjooga ka tihiin, waa taagantihiin. Ma jiro amar ka soo baxay oo qabuurta hala faagtale.
Macnaha familka Ajakis waxay taagan yihiin dowladda baana dhahday ilaa meydka hala baxsado, ismaqalno, meydka hala baxsado. Dowladda ayagana waxay taagan yihiin waxaas waxba kama jiraan. Haye.
Dadka buunbuuninaya ee sheegaya in qabuurtii la faaganayo, xuray u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ninkii qof ka dhintay hore uu dugtay, hadduu meel ka wanaagsan u helay, hadduu gurigiisa ku aasanayo, dib ugu aasanayo, xure u yahay. Laakiin waa u jeedaan hadda qabuurta waa goobjooga ka tihiin, waa taagantihiin. Ma jiro amar ka soo baxay oo qabuurta hala faagtale leeyahayna ma jiro. Dadkana way joogaan goobtana si ay amnigeeda u sugnaato. Waa la socotaan, beryahan waxaa soo kordhay in qof la dilo la duugo. Si looga hortago arrinkaas, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo sameeyey policy ah hadda kadib qofkii la duugaa in la ogaado, goobaha qabuurta aana la xifdiyo, si qof walba intii laiska soo dilo lasaga duugin. Waa in la baaro dhimashadiisa, xaqiiq loo helo, ehelki inay ehelki yihiin xaqiiq loo helo, si cadeymahaas loo uruuriyo. Waxaan go'aansaday, taliska ciidanka booliiska uu go'aansaday in la ilaaliyo goobaha qabuuraha dadka lagu duugo. Waana sababtaas sababta qof walba loo weydiinayo intee u socotaa, maxay ka timid. Reer Ajakisna saakay shalay la soo xiriireen taliska booliiska Soomaaliyeed ee canshaday inay aabbahooda la baxayaan. Waa lala soo hadlay askarta, u fududeeyaa lalahay, ayagaa la baxay. Waxay jiraa, wuxuu ii sheegay wiilka Ajakis, uu yidhi annaga waxaa jirta meel dariiqa aan ku leenahay oo dadka lagu duugo oo qabuuraha Bandhawow la yidhahdo, qabuurahaasa ku duuga jirnay. Sababta meeshaan u keena aabbeen inay ahayd inay dowladda madaxdeeda, maadaama aaska ay ka soo qayb galayso, inay kala soo qayb galaan. Haddana waxaan diyaar u nahay qabuurahaas inaan geysano, annagaana go'aansanay. Marka haddaa idinka go'aansateen, su'aalaha la weydiiya ka mid ah yaa la baxa, cid la dhaha, cidna dhahday ma jiro, yidhi la baxa, laakiin annagaa go'aansanay. Waxaana u qaadanay maadaama xeendhaab loo sameeyey, lisweydiinaya qofka qabriga u socda, qofka duugaya inuu ehelkiisa lisweydiinaya, arrimahaas ay soo kordheen dartooda u baxsano. Marka waxaan u sheegaynaa goob kastoo qof lagu duugaayo in la ogaado sababta loo duugaayo, wuxuu u dhintay, arrimahaas insha Allah arrinkaas waaye. Waxaan caddaynaa inaysan jirin meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliya uu ka yidhi qabuuraha la.
Marka markaa ninkaan dhegaysataan, markaad dhegaysataan dowladda hadalkooda, bal Ajakis, Allah u naxariistay, cunugiisa muxuu dhahay? Muuqaalkaas una daawo.
Maalin dhexdaas aa imaanay aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno. Saas awgiisa u imaanay asaasa saaka inaan baxayno oo qorsheenaa jirto oo aan ku duugno Insha Allah meeshaasaan u rabnaa, insha Allah, inaan ku tugo. Wallaahi kuley qof walba familkiisa wuxuu jecel yahay meel uu ku booqan karo, uu kusoo ugu duceyn karo, mar walba ku siyaaran karo. Marka qof walba hadda hadiiba mar la dhahayo meeshii qabriyada waa laga bixinaa, qof walba waxaa dhihi lahaa waalidkaaga intii beri meel aa ku booqata, waxaa kuu fiican inaad soo bixiso oo meel hadda amni oo aad hubto inaan dib looga bixinaynin. Insha Allah taas ugu baaqi lahaa ummadda oo meesha.
Horta dowladda sideedaba waxaa qalad ku ah meyd dad dhinto sanado ka hore la aaso, meel lagu aaso, inay dhahaan qabuurta hala baxsado. Waayahay, meeshaasi qabuurta oo yacni haddii laga baxsho ay dadka ka baxshaan, maxaa ku samey rataan idinka? Maxaa ku samey rataan? Mana niila qurux badan tahay inaad qabri faagtaan, aad dhahdaa meeshaan halaga baxo. Micnaha dulum waaye. Haddii dowladda arrinkaas afkeeda ay ka sheegtay, dulum weyn waaye, because meeshaas qabuuraha dadka ku dhintay ee ku jira haddaad dhahdaan hala baxso, dadkaas intay geynayaan? Dad waxaa jiraan haysanin meelay geeyaan, dad waxaanan haysanin boos haysanin oo qabrigaas meelay ku duuga haysanin. Qalad idinku tahay waxyaabahaas, fidno aad iyo aad u weyn waaye.
Mar walba ku siyaaran karo. Marka qof walba hadda hadiiba mar la dhahayo meeshii qabriyada waa laga bixinaa, qof walba waxaa dhihi lahaa waalidkaaga.
Macnaha wiilkaan ma qaldano, sababtoo ah hadallo uu maqlay oo dowladda ka soo yeeray. Wuxuuna maqlay in qabuurta dadka yacni ku duugan in dadkooda ay baxsadaan dadkii meel u helayo. Marka wiilka halkaas markuu maqlay, isagana uu baxsaday aabihiis.
Waalidkiisa ka baxsado oo meelo kala geysan karo, waxaa ku baaqi lahaa inuu meeshiisa geysto, insha Allah.
Maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan kasoo bixino qabriga, maadaama meeshaan laga dhahay maarata qof walba qabriga dadka waalidiintiisa u imaada ha ka baxsadaan. Anagana maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan maanta qabriga ka baxsano oo meel kale aa geysano. Meel kale waxaa ku aasanaa maaragtay.
Wallahi xanuun waaye. Micnaha qof haddana geeri, qof aabbihiisa dhintay oo aabbihiisa geeriyooday sanado ka hor, asagoona hilmaamin geeridaas, haddana maanta in lagu dhaho meydkaas soo baxso, wallah waa wax aad iyo aad u halis badan. War waa idin salaam saaxiibyaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Waxaa idinkaga tagaa saas iyo caafimaad badan, insha Allah. Hadda kadibna halkan update kala soco. Bye bye.